Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, sayidina wamowlaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa darsigeennii saddexaad kitaabka Almuqadima fi ma yajibu calaa qaari'i alqur'aan an yaclamah, shacabweynahoo dhan u yaqaanaan Aljazariya. Duruustan aan ugu talagalnay warbaahinta Samakaab iyo macaahidda Riyaaduljanna. Darsigeenna wuxuu nooga bilaabanayaa sifaat alxuruuf, xuruufta sifaadkoodii. Jaanibiyo badan baan ka fiirin doonaa, min jaanib luqa iyo istilaaxa iyo qeybaha sifada ay u qeybsamayso iyo cadadka ay ka kooban tahay sifaat alxuruuf iyo fawaa'idda baabu sifaat loola yimaado. Jawaanibtaasaan ka fiirinaynaa. Waxaynu soo gebagabeynay makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf waxay ka koobnaayeen 17 makhraj, sida Ibnuljazari uu maray iyo Khaliil binu Axmed. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Manaadiq shan ah ayay 17-ka makhraj hoos imaanayaan. Shantaa mandiqo waxaa la kala yidhaahdaa mandiqat aljawf, mandiqat alxalq, mandiqat allisaan, mandiqatu shafateyn, mandiqat alkhayshuum. Mandiqat aljawf waxaa hoos yimaada hal makhraj, mandiqat alxalqina saddex makhraj baa hoos yimaada, mandiqat lisaanna 10 makhraj, shafateenna laba makhraj, khayshuum hal makhraj. 17-ka makhraj markaynu baabkan qaadaa dhigayno, xuruuf badan baa waxaa laga yaabaa hal makhraj inay soo guda galaan. Waxaa lagu kala saari doonaa sifaadka makhrajka. Marka qeybta ugu dheerarka badan waa mandiqatu lisaan oo 10 makhraj baa hoos timaada. Mandiqatuljoof waxaa hoos yimaada hal makhraj, saddex xaraf weeye, waa xuruufu cilaha, xuruufulmaddi, wowga iyo ya-da iyo alifta. Waa meesha uu ku dhahayay Jazarigu aynu kusoo dhaafnay darsigeennii hore: fa alifu ljawfi wa ukhtuhaa wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Xuruufta xuruufu maddiga la yidhaahdo oo ku dhammaata hawadu markay dhammaato. Mandiqatulxalqi saddex makhraj: aqsa alxalqi, adna alxalqi, wasta alxalqi. Xalqiga meesha ugu fog oo mimaa yeli sadra baa la yidhahdaa, wixii la xiriira laabta, iyo wasta alxalqi, xalqiga dhuunta dhex bartankeeda, iyo adnaahu waa mimaa yeli lfama, meesha ugu dhow qaybta mataqaanaa la xiriirta afka. Marka aqsal xalqiga oo kale waxaynu kusoo sheegnay waxaa kasoo bixi jiray hamzada iyo ha'da. Xarafka markaa rabta inaad makhrajkiisa ogaatid, hamza hore kasoo gelinaysa, a, ah, markaasaad ku dhawaaqaysaa ac, ah. Xarafka makhrajkiisa iyo meeshu ka soo baxay sidaasaa ku ogaanaysaa, waa ku reebaysaa. Adnal xalqina waxaa ka soo baxaa ghayn iyo kha, akh, al, isku makhraj bay ka soo baxayaan, laakiin waxaynu ku baran doonaa sifaadka baynu ku kala saari doonaa meesha jahri iyo rakhaawa ay ka qaadan doonto ghaynku, hamzi iyo rakhaawa ayay ka qaadan doontaa kha. Marka sifaadka ayaa lagu kala saari doonaa. Waxa ugu dheerar badan marka manaadiqda mandiqatu lisaan. Mandiqatu lisaanka marka aysan see ka dhex yaacin. Mandiqatu lisaan, aqsa lisaan mima yeliihi min alxanaki aclaa cadmi wallahmi, labadaas dhabxanaga qaybta cadmiga iyo qaybta laxmiga, Labadaasaa loo kala qaadayaa. Qaafku marka aqsa lisaan, manaa carabka meesha ugu sarreysa, wamaa fawqahu min alxanaki, wixii ka sarreeya oo dhabxanaga, min allaxmiyi, aq aq, min alcadmiyi, min allaxmiyi, macnaa hilibkii buu la xariirsamaya. Aq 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 baa leedahay. Marka qaafka wuxuu la xariirsaday laxmigii, cadmi laftana waxaa la xariirsanaya kaafka. Ak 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 ak, wuu ka soo yaro sokeeyaa, laakiin wuxuu la xiriirsaday cadmiguu la xiriirsanaya, laftuu la xiriirsanaya. Marka halkaa waxaa ku baratay waa laba makhraj oo ka mid ah mandiqatu lisaan. Makhrajka saddexaad waa wastu lisaanka. Saddex xaraf baa kusoo barannay, waa jiimka iyo shiinka iyo ya-da, sifaadka lagu kala saa aj, ash, ay. Makhrajka afraadna wuxuu ahaa xaafatu lisaan, waxaa ka soo bixi jiray daadka, wadaadu min xaafatihi id waliya, meesha ku dhahayay wey, ladraasa min aysara oo yumnaahaa. Makhrajka shanaadna wuxuu ahaa adna xaafatu lisaan, xaafada meesha ugu dambeysa buu ka bilaabanayaa ilaa xagga wuxuu sii aadayaa darafka lisaanka. Al soo ma jeedid, walaamu adnaahaa limuntahaaha, meesha ku dhahayay wey. Makhrajka lixaad wuxuu ahaa darafu lisaan, nuun baa ka bixi jiray, wanuunu min darafihi taxtujcaluu, meesha ku dhahaya wey. Makhrajka toddobaadna waa ra'da, waa dahru lisaan, waa darafu lisaan maca dahri ar, carabka darafkiisa dhanka dhabarka buu sii gelayaa. Makhrajkii toddobaad. Makhrajkii sideedaad wuxuu ahaa darafu lisaan usuulu culya thanaaya. Saddex xaraf baa ka soo baxa carabka darafkiisa, faayaha sare jiridooda, taa iyo daal iyo taa baa ka soo baxa. Xuruufu safiir waxay ka soo baxaan darafu lisaan, carabka darafkiisa. Waa makhrajkii sagaalaad, waa darafu lisaan iyo wa darafu thanaaya sufla, faayaha kore darafkooda. Hadda kan usuulu culya thanaaya buu ka soo baxayay, taasna wuxuu ka soo baxayaa darafu thanaaya sufla, faayaha hoose darafkooda ka soo baxaya. Waa xuruufu safiirka, zayga iyo soodka iyo siinka wey. Marka waxay isku yara darman karaan daaga iyo daalka, way isku dhow yihiin, laakiin waxay kala bedelan yihiin iyo thaa. Darafu lisaan, darafu thanaaya alculya, meesha thanaaya sufla uu ka noqday kan darafu lisaan, darafu thanaaya alculya, waxaa ka soo baxay daa iyo daal iyo thaa. Marka maqraj mandiqatu shafatayn waa laba maqraj, afar xaraf baa ka soo baxa. Waa fa'da oo ka soo baxda badnu shafa maca adraafi thanaaya alculya ama mushrifa, af, soo ma jeedid, caloosha bishinta beerkeeda iyo darafka faayaha kore, af. Shafateynna waxaa ka soo baxa saddex, wow iyo ba iyo miim. Wowdana waa bin fitaax, ba'da iyo miimkana waa bin dibaaq, ab, am. Mandiqatulkhayshumna waxaa ka soo baxayay gunna, oo halkaas xarafka nuun iyo miim ay ka imaanayeen iyo manaadiq iyo amaakintii 10-ka ahaa. Darsigeennii hore marka aynu soo koobnay waxaynu ku soo barannay makhaarij alxuruufi 17. Casharkeenna waxaan ku baran doonaa baabu sifaat alxuruuf. Marka jawaanibta badan aan u furin doono min jaanib luqa markaan ka fiirino sifada luqada, waxaa lagu yidhaha maa qaama bishay walaysa min xaqiiqatihi, waxyaabaha shay ku quma min almacaani aan xaqiiqadiisa ka mid ahayn, sida cadaanka, madowga, guduudka, jaallaha. Istilaaxana waa keyfiyada xaraf kusoo darinaysa markii makhrajka uu ku yimaado, manaa keyfiyadaas cinda xusuulihi fi lmakhraj. Xarafkii mar waxaa lagu sifeynaya jahri, mar waxaa lagu sifeynaya hamzi, mar waxaa lagu sifeynaya shidda, mar rakhaawa, mar waxaa la leeyahay waa jahri, nafaskii ma soconayo; hamzi, nafaskii baa soconaya; shidda, codkii ma soconayo; Rakhaawa codkii baa soconaya. Isticlaa baa lagu sifeynaya xarafka qaybta dambe carabka baa kor u kacaysa. Istifaal qaybta dambe wax kor u kici mayso. Idbaaq qaybtii dambe iyo qaybtii hore labadiiba carabka dhanka dhabxanagay u kaceen. Idbaaq waa xuruuf lidbaaq. Saadun saad daaun mudbaqa meesha ku leeyahay. Wafira min lubi alxuruufi almudlaqa, alxuruuf almudlaqa meesha ku dhihi doono wey. Marka cadad alxuruufka marka asliyada iyo marka la isku daro waxay noqonayaan 17 ugee 10 iyo 1 waa 28. Waa markii la isku geeyo, laakiin asliga waa 17, ayadana xataa waa laga sii badiyaa. Caaridadana waa 11. Waa idqaamkii, iqlaabkii hidaayahan kusoo sharaxnay ka laftigiisa. Idqaamka waa gaari doonaa, tafkiim iyo tarqiiq waa gaari doonaa. Waa idqaam, waa iqlaab, waa ikhfaa, waa idhaar, afar soo ma ah? Mad iyo qasri ku dar, lix soo ma ah? Tafkiim iyo tarqiiq ku dar, sideed soo ma ah? Waxaa ku dartaa xaraka ku dar, sagaal. Sukuun ku dar, xaraka iyo sukuun iyo sakta, 11-ka saas kugu imaanaysaa. Marka sifaadka 17-ka waxaan u kala qaybinaynaa qeyb did leh iyo qeyb aan did lahayn. Qeybta aan did kale waa shan: waa jahri, shida, istifaal, infitaax, ismaad. Shan baa u dida oo shantee waaye: hamzi, rakhaawa, tawasud, isticlaa, idbaaq, idlaaq. Kuwaasaa did u noqonaya. Qaybta aan didka lahayna waa safiir iyo qalqala iyo liin, inxiraaf, takriir, tafashi, istitaala. Inu sharxi doonaa marka dhammaan. Marka hore insha Allahu inu laqbeyn doonaa, markaa kadib ayaan sharaxaadiisa dul mari doonaa insha Almawla Kariim. Baabu sifaati alxuruufi, xuruufta sifaadkooda ayuu baab yahay. Marka sifaat alxuruuf fawaa'id bay leedahay. Fawaa'ideeda xuruufta makhaarijtooda halka maqraj ka soo wada baxa waxaa lagu kala saaraa sifaadka lagu kala saaraa. Matalan hadda yaa ka soo baxaa darafu lisaan, usuulu culya thanaaya, daa iyo daal iyo taa baa ka soo baxa. Sifaat ku kala saar. Taa oo kale shida intay qaadatay hamsi qaadanaysaa, daal oo kale jahri bay qaadanaysaa iyo shidda, way kala saarmeen. Istifaal laakiin daa, xuruuf itbaaq, isticlaa, jahri, shidda, wixii o dhan ba isku wada qaadatay, soo ma jeedin? Qalqala intaas sifa isku qaadatay. Marka sifaadkii way ku kala bedelnaadeen. Qayb waa la weyneynaya, qayb la weyneyn maayo, qayb codkaa la jiidaya, qayb la jiidi maayo. Isku maqrajna waa noqdeen. Marka saa daraaddeed qaybaha isku maqrajka ah oo sifaadka ku kala bedelanaya dhammaan, marka qofka waxaa la rabaa makhaarijta inuu xifdiyo, thaaniyan sifaadkii inuu xifdiyaa laga rabaa. Oo marka hadda aynu su'aalo isweydiino, su'aalahaas inuu qofku si fudud uga jawaabo baa la rabaa. Bilmatalan darfulisaan yaa ka soo baxa? Darfulisaan maca dahri yaa ka soo baxa? Darfulisaan usuulu culya thanaaya yaa ka soo baxa? Darfulisaan maca darafi thanaaya sufla yaa ka soo baxa? Darfulisaan maca darafi thanaaya alculya yaa ka soo baxa? Adnaa xaafat lisaan yaa ka soo baxa? Xaafatu lisaan yaa ka soo baxa? Wastu lisaan yaa ka soo baxa? Aqsu lisaan alcadmi yaa ka soo baxa? Aqsa lisaan allaxmi yaa ka soo baxa? Aqsa alxalqi yaa ka soo baxa? Wasta alxalqi yaa ka soo baxa? Joof yaa ka soo baxa? Adna alxalqi yaa ka soo baxa? Badnu shafa maca adraafi thanaaya yaa ka soo baxa? Shafateyn yaa ka soo baxa? Khayshuum yaa ka soo baxa? Markaa kadib baa waxaa laga rabaa sifaadka inaad xifdiso. Waa inaad mideeda kale ku xifdiso. Qayb walba dawaabid buu u samayn doonaa. Hamziga oo kale wuxuu ku koobi doonaa mahmuuzuhaa faxasahu shaksun sakaad, wixii ka soo haray jahri baa la dhihi doonaa. Xuruufu shidada waxaa lagu koobi doonaa shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakaad. Wixii ka soo haray waxaad leedahay rakhaawo iyo tawasud. Tawasudka waxa lagu lin cumar wa bayna raqwi washadiidi lin cumaar. Wixii ka soo haray waa rakhaawa.
Xuruuf isticlaa waxaa lagu koobi doonaa oo sabc culun khusa daqdin qid xasar baa lagu koobi doonaa. Wixii ka soo haray waa istifaal. Idbaaq waxaa lagu koobi doonaa usaadun daadun daaun daaun mudbaqa. Waxaa la yidhahdaa ismaadka iyo idlaaqa ayagu ka mid maaha fannigan, loogamana hadlo, wax dakliga ay ku leeyihiinna ma lahan, iska faraq dheereysi unbaa laisaga sheegay. Sifaatuhaa marka fawaa'idda marka sifaadka ay leedahay, awalan intii isku makhrajka ahayd baa lagu kala saarayaa. Thaaniyan lafdiga lagu qurxinayaa, marka xarafka dee la tafkhiimiyo la weyneeyo qurux buu ziyaadinayaa. Qayb tafkiimka marka lagu sameeyo, marka mideeda kale idqaam lagu sameeyo, ikhfaa marka lagu sameeyo, sifaadka way qurxinayaan. Gunna marka lagu sameeyo sifaadku way qurxinayaan. Inkastoo gunnada marna sifada lagu daro, marna makhaarijta lagu daro, sheikhu uu ku daray, qayb ka mid ah culummada ay ku dareen sifaadka ay ku dareen. Ibnu Jazari laakiin wuxuu ku darayaa isagu makhraj lqunna buu leeyahy, waqunnatun makhrajuha alkhayshuum macnaha. Marka in badan marka waxay leeyihiin qunnadu waa iska sifadaas, waa kaasa sifaatuha. Marka sifaatulxuruufi xuruufta, marka waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda quwada iyo dacfiga, qaybta daciifada iyo qaybta qawiyada baa lagu kala saaraya. Sifaatuha marka isagoo marka 17-ku marayaaye waa kaasa. Sifaatuha sifaatulxuruufi, xuruufta mashhuurada sifaatkoodii 17 waa 17. Alawalu midka hore jahrun wey, wa rakhwun rikhaawo wey, mustafilun istifaal wey, munfatixun infitaac wey, musbatatun ismaad wey. Wadidda waqul ku qool adidda didkiina ku qool. Oo intaan yaa u dida? Jahri waxaa u dida hamzi, rakhaawo waxaa u dida tawasud iyo shidda, mustafil waxaa u dida isticlaa, munfatix waxaa u dida itbaaq, musmata waxaa u dida idlaaq. Hadda didka ku qool. Markaa kadibna mid walba iyo waxaad kala barataa waxa uu yahay luuqadiisa iyo isdilaaxiisa kala baro. Bilmatalan wuxuu ku bari doonaa inta markaasoo kale la koobi karo. Marka intaa uu ku baro ayuu wamaa siwaahu inta kasoo hadhayna, intaan hadda lagu sheegay inta kasoo hartay weeyaan baa lagu dhihi doonaa. Marka inta marka aynu baranayno oo lagu koobayo baynu ku bilaabaynaa. Mahmuusuha xuruufta kuwooda hamsiga qaata, yajmacuhaa waxaa kulminaya faxathahu shaksun sakad. Faxathahu waxaa booriyey jaahilkii shaksun sakad. Hadda haddii la iska aamuso jaahilkii wuu iska dhiiranayaa, sababta cid ka hor imaanaysa warkiisa ma lahan. Marka xuruuful hamziga waa 10-ka xaraf, jahrigana waa 19-ka xaraf oo ka soo hartay. Marka hamzi waxaa la yidhaahdaa waa qarin. Xuruufta mahmuusa waxaa lagu magacaabay waa daciif, nafaskaana xarafka maciisa soconaya, makhrajka markuu cuskanayana xoog u qabsan maayo makhrajkii. Waa faxatho ah ath ah ash akh as as ak at, ku dhegi maayo makhrajkii, xoogaa nafas baa ka soo baxaya. Marka waxaa la yidhahda mahmuuza la yidhahda. Kuwa ka soo haray marka waa jahri. Waa sheegi doonaa jahriga luuqadiisa. Marka wamaa siwaahu waa 19-kaas, 19 baan nidhi, waa 10-kaa wixii ka soo haray. Shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakaad. Shadiidaha xuruufta kuwooda shidada qaata 18 xarufin, sideed xaraf weeye. Yajmacuha waxaa kulminaya qowluka aad tiri lafdu ajid qadin bakad. Ajid hagaaji qadin gabadhaya bakad waa booydaye. Marka xuruufu shidda waa sideedaas, wixii ka soo haray baa marka rakhaawo iyo waxay noqon doonaa tawasud, tawasudkuna lagu xadeyn doonaa. Okay, marka shiddada luqada maxaa lagu yidhahdaa? Shidda waa adeeg waay. Shadiidda waxaa lagu magacaaba nafaskaa mamnuuc ah in xarafkaa maciisa makhrajkana xoog u qabsanaya. Okay, waxaa ka soo horjeeda rakhaawo iyo tawasud. Rakhaawo maxay tahay marka? Rakhaawo waxaa la yidhahdaa waa liin jileec. Waxaa raqwa lagu magacaabay nafaska ayaa soconaya, Macaha ya codkii qaybtii hore waxaa soconayey codka ayaa soconayay, tan codka ayaa soconaya, codka ayaa soconaya. Meesha midii hore oo hamziga uu ka soconayey nafaska uu ka soconayey, tan codka ayaa soconaya. Waa rakhaawada. Marka mutawasida, marka ayada beyna beynana waa la yidhaahdaa. Ayada mutawasidadaas waxaa la yidhi nafasku ama codkii su u xabismay shidada oo kale u xabismi maayo, su u socday rakhwada oo kalena u socon maayo. Codkii baa laga hadlaya, codkii. Marna marka waxa soconaya waa codka, marna waxa soconaya waa nafaska, marna codkaa soconaya, marna nafaska. Okay, marka shadiida xuruufta kuwooda shidada qaata yajmaca waxaa kulminaya lafdu ajid, ajid hagaaji qadin gabadha bakad waa boda, lafdigeedaasaa kulminaya wey. Waxaa ka soo haray marka rakhaawo iyo shida. Rakhaawadiina shidadii waxaan ka wadaa rakhaawo iyo waxaa ka soo haray shidadii maya, waxaa ka soo haray rakhaawo iyo beyne beyne. Beyne beynadii shan bay noqon doontaa, rakhaawadiina inta ka soo hartay bay noqon doontaa xuruufta. Oo maxay tahay markii xuruuf shidii sideed uu noqday, wixii ka soo haray waa 21. 21-kaas marka waxaa u kala qaybisaa 16 ka mid a rakhaaway noqonayaan, shan ka midana waxay noqonayaan tawasud. Marka 15, 16, shan ku dar waa 21. 21-kaasay noqonayaan. Wa bayna raqwin, rakhaawadii iyo washadiidin waxaa u dhexeeya lin Cumar, lin jilicsanow, Cumaru yaa Cumaru, lin Cumar. Marka waa bayna rakhaawa shadiida. Al codku ma xirmayo, nafa codkii ma xirmayo, su u xirmay ma wada xirmayo codkii, su u xirmay shidada uma sii deesmayo, suu rakhaawada usii deesmayo. Waa meel dhexe marka. Al, an, a, am, ar, soo ma jeedid? Xoogaa uu codkii yara sii deesmay. Waa ka mutlaqanna uma furmin, mutlaqanna uma sii deesmin, mutlaqanna uma xirmin, mutlaqanna uma sii deesmin. Okay. Wasabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Halkaana wuxuu kugu sheegayaa isticlaaha, xuruuf listiclaa. Wasabcu culwin, culuwiga toddobadeedii, manaa walmustacliya sabca axruf wey, toddoba xaraf wey. Yajmacaha waxaa kulmiya lafdu khusa daqdin qid. Wasabcu culwin khusa daqdin qid baa xasarahaa koobay. Khusa ku qaas yeel alqabra qabrigii, daqdin bidaqdin, qabriga cariiri ku qaas yeel. Qid min kaflatika niyahu hurdadaada ka kac, ama qid niyahu ku nagow, khusa buul ku nagow, daqdin cariiriya, buul cariiriya gal niyahow. Adduunyadii waa buul cariiriye. Marka wasabcu culwin khusa daqdin waa toddobadii isticlaa. Marka waa irtifaac baa la yidhahdaa, isticlaau lisaan cinda nudqi biha ila alxanaki laclaa. Carabka qaybta dambe ayaa kor u kacaysa, waxay aadaysaa dhabxanaga. Qaala, qaala, kha, kha, soo, qaybta koraa kor u ridaysaa, dood. Soo ma jeed? Wa sabcu culwin, toddobada sarreynta toddobadeedii, khusa daqdin qid baa xasarahaa koobay. Istifaalka marka isagu waa ka soo horjeedaayo, waa inkifaad. Carabka meeshuu yaalay buu oolayaa, kor u kici maayo, qaybta si dambe kor u kici mayso. Wa saadun saad, daadun daaun, zaaun mudbaqatun xuruufu idbaaq. Arbacuhaa afartoodaasi mudbaqatun xuruufu idbaaq, waa xuruuf idbaaq baa la yidhahdaa xuruuftan. Marka afartaa wixii ka soo haran waa 25 xuruuf infitaax baa la yidhahdaa. Marka idbaaqaasi carabkii qaybtii kore iyo qaybtii gadaale labadiiba kore ay u wada kaceen, dhabxanagay aadeen. Yaa labadii daa'ifaba saas isugu dhegeen, macnaa carabka qaybtiisii dambe iyo qaybtiisii horeba kor bay u kacday. Sood, dood, doo, doo.
Mudbaqatun xuruufu idbaaq weeye, xuruufta idbaaqa. Wa fara min lubi lxuruufi, sidaa xuruufu idlaaqa iyo xuruufu ismaad baa kala jira. Ismaadka waa wixii ka haray, ka soo haray xuruuf idlaaqa. Idlaaquna waa xuruufta ka soo baxda carabka darafkiisa iyo bishinta darafkeeda. Waxaa lagu jamciyaa fara. Marka nama qusaysaa la yidhi fannigan, sida Imaam Shaadibiba sheegay, tajwiidka ma looga hadlo xuruuf idlaaq iyo xuruuf ismaad. Wa fara aljaahilu, jaahilkii wuxuu ka cararay min lubin caaqil alxuruuf weye, xuruuftii almudlaqa darafka loo nisbeeyey. Safiiruhaa saadun wazaayun siinun qalqalatun qudbu jadin waliinu. Waxaa halkaana looga bilaabayaa xuruufta qeybta aan didka lahayn. Waxaa la yidhahdaa waa 17. Waxaan ka wadaa waa sabca, waa toddobo. Safiir, qalqala, liin, inxiraaf, takriir, tafashi, istitaala, toddobadaa wey. Safiirka waa xuruufta foorida, waa codkaas macnaha shimbirka shabahaya. Xuruuftiisana saddexdaa xaraf ay tahay: saadka, zayga, siinka. Waxaa markaa ku hadlaysa sood, waxaad maqlaysaa shimbiraha qeybo ka mida soodkooda shabahaya, sida ma taqaannaa saadka oo kale wuxuu shabahaya iwaska oo kale uu shabahaya ilweynta. As, az, zada oo kale shilida shabahaysaa. Siinka oo kale as waxay shabahaysaa muxuu aha ayaxa. Marka xuruufu safiirkaasaa la yihahdaa. Darafu lisaanka iyo darafu thanaaya sufla bay ka soo baxaan, darafu lisaan iyo darafu thanaaya sufla. Qalqalada marka waa idiraab, waa isbaraambar, ligligasho makhrajkii. Marka xuruufta lagu hadlayo shanta, ilaa marka cod laga maqlo aqa aqa aqa, waa gelgelaysaa. Waa shantaa xaraf oo layahay qudbu jadin lagu jamciyo, waa qaafka, daaga, baaga, jiimka, daalka, shantaa xaraf wey. Sababta keentay in gilgilashada lagu sameeyana xarafkii laba sifo oo midna nafaskii mancinayo, midna sawdkii mancinayo oo shidaa baa ku kulmay. Marka xarafkii nafaskiina uu ka xirmay, codkiina uu ka xirmay, xarafkii o dhan baa inuu qarsooma laga yaabaa. Marka saa daraaddeed marka qalqalada loo baahday, isaga hadda dib nooga soo wada. Wabayin muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kaana abyana noo soo wada. Xurfuliinku waa xarafkii oo si sahlan lagu soo saaro iyo macnaha xuruufuliin saasaa loo yidhi, xuruuftii yara jilicsaneed haddaba kulfa, waana ya-da iyo wowga. Marka waxaa layahay waa ya-da, wowga iyo ya-da, macnaha wixii ka horreeyan way reeban yihiin, ayagu waa reeban yihin ba, waxay ka horreeyan way kor dhigan yihiin. Khawf, bayt. Waka sifatu inxiraaf waa laamka iyo raada, oo sababta inxiraaf loo yirina waxaa la yidhahdaa laamku xagga darafku u yara gadoomaa, ilaan aakirka xaafadu ka tegey, darafka xaggiisuna u yara bata al, soo ma jeedid? Ra'duna xagga dhabarkay aade, dhabarka waxaa la yidhaha carabka dhex bartankiisa qaybta xigtaa dahri la yidhaahdaa. Marka ar, soo ma jeedid? Marka takriirka oo kale sifadaas waxaa la yidhi waxaa loo keenay liyujtanab, in laga dheeraado, inkastoo aslu takriirkii la rabo ar, laakiin ar oo kale lagu diidaya. Ar waa in takriirka la keenaa. Waa akfi takriiran idaa tushadadu, dib buu nooga soo wadaa. Marka waa ibticaadu ra'si lisaan cinda nutqi bixarfi ra baa la yidhahdaa. Carabkii baad lulaysaa, laakiin takriir badanna lama rabo, lama rabo. Wa akfi takriiran idaa tushadadu iyo wadaa lam tushadadba, dib buu nooga soo wadaa. Marka tafashigana marka waa faafidda, macnaha hawadii carab afka ay ku faafayso shiinku. Marka ash istidaala sifada ugu dheerarka badan weeye, waxay ka bilaabanaysaa xaafatulisaan ilaa aakhirka sifatu daadka weeyaan, daad, daad, ad ya. Marka waa kaasaa. Marka sifaadkaas marka toddobada ahaa buu halkan kugu sharxayaaye, laqabada usoo gal. Marka safiiraha xuruufta kuwooda foorida qaata saadun weeye, wazaayun weye, siinun wa siinun weye, qalqalatun xuruuf qalqala, qudbu jadin yajmacaha waxaa kulminaya qudbu jadin, waliinu xarfuleen, xuruufu liin waawun weeye, wayaaun wado ya-da sakanaa reemay oo wan fatax uu kordhigmay qablahumaa maa qablahumaa wixii ka horreeyey. Walinxiraafu sifatu inxiraaf saxiixa waxaa lagu saxiix yeelaa fi laami wara. Hade laamkana inxiraaf baa ku jiro ilaa darafi lisaan, ra'dana inxiraaf baa ku jiro ilaa dahri lisaani way u gadoontay. Wa jucila wusifa waa la sifeeyey ra'i Bitakriirin baa lagu sifeeyey. Badanaana waxaa loo sheegaa liyujtanaba in laga dheeraa wa akhfi takriirin idaa tushadadu weeyo. Walitafashi washiinu shiinka litafashi buu usugnaada, faafid hawadaasu ku faafay. Ash istadil dheeree daadan, daadkana min xaafati lisaani buu intuu ka bilowdo buu xaggee buu tegayaa? Ilaa aakhiraha buu tegayaa. Marka istidaalaha sifada dheer buu leeyahay, meel in dheer buu qabsanayaa. Istadil. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Halkaasuu nagu joogaya.